يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Acraaf. Waxaa noogu soo dembeysay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam, oo mar allaala markii loo kala googooyey dhowr 12 qolo, kadibna loo yidhi qaryadan dega oo cuna meel allaala meeshii aad ka doontaan, Ilaahayow dembiga noo dhaafna dhaha, albaabkana idinkoo sujuudsan ka gala, waxaan idin dhaafaynaa qaladaadkiina, muxsiniintiinnana wanaaggaan u siyaadinaynaa. Waxay ku beddeleen buu yidhi Ilaahay kuwii dulmiga falay hadal aan ahayn kii loo yidhi, waxaanana ku dhahnay waxaad ahaataan oo aan kor uga soo dejinay cadaab xagga samada ah. Qaryo ayaa jirtay Ayla la yidhaahdo oo degganayd badda xeebteeda. Waxay ku xadgudbeen sabtiga. Malayga asagoo shuraac ah oo muumuuqduu badda korkeeda iska yimaadaa maalintay sabtiyeysanayaan, oo mamnuucu ka ahaa ugaarsiga badda. Maalintaysan sabtiyeysanayninna waxba ma arkaan. Waa imtixaan wixii ay faasiqnimo sameeyeen. Waid qaalat, wadkur xus, id waqti qaalad ay tiri ummatun koox oo minhum ayay ka mid ah, lima taciduuna, maxaad u waaninaysaan? Lima maxeebaad taciduuna aad u waaninaysaan, maxaad u wacdinaysaan ayay dhaheen qowman qowm Allaahu Ilaahay muhlikuhum uu halaagahayo. Qoom Ilaahay halaagahaya maxaad u wacdinaysaan? Aw amase mucadibuhum uu yahay kii cadaabahaya cadaaban cadaab shadiidan oo daran. Qaaluu, kuwii wax wacdinayay waxay dhaheen macdiratan, cudurdaarasho darteed, cudurdaarasho inaan u cudurdaarano ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa, walacallahum waxay mudan yihiin ayaguna yattaquuna inay markaa cabsadaan. Mar allaala markii qoomkii ha ugaarsanina la yidhi xadgudbay oo badda shabaqyo dhigtay, ayaa waxaa soo istaagay koox culimo ah. Waxay guda galeen inay wacdiyaan oo ay waaniyaan oo ay dhahaan war waxaan iska daaya, amarka Ilaahay qaata subxaana wa tacaala. Koox baa soo kacday marka, saddex qayb baa loo qaybsamay. Qoobna waa kuwii ugaarsaday oo qaladka iyo dembiga galoo dulmiga falay. Qoom labaadna waa qoom istaagay oo kuwa inay u sheegaan xaqa u istaagay, ama ha laga qaato ama ha laga diido. Qoom saddexaadna kuwa aamusay bay ahaayeen. Mar allaala markii kooxdii amarka macruufka amraysay ay istaageen una kaceen dadkan xadgudubka ku jiray amarka Ilaahay diidan inay wax u sheegaan, yaa qoom labaad soo hadleenoo waxay dhaheen maxaa idiin geeyey wacdigooda? Waid qaalat.
Wadkur xus id waqti qaalad ay tiri ummatun koox oo minhum ayaga ka mid ah, lima taciduuna, maxaad u wacdinaysaan, maxaad ka wacdinaysaan qowman qowm allaahu muhlikuhum, Ilaahay uu yahay kii halaagahaya. Kuwaan wayba xadgudbeen oo waad u jeedaan, amarkii Ilaahay bayba diideen, halaag Ilaahay baa ku soo socdee, maxaa idin geey wacdigoodii waanintooda? Aw mucadibuhum, ama uu cadaabahaya cadaaban cadaab shadiidan oo daran. Qaaluu waxay yidhaahdeen macdiratan, cudurdaarasho darteed ayaan u wacdinaynaa, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa aanu cudurdaaranayno. Beri waxaan ku fakanaan rabnaa, dadkaa maxaad uga celin weyseen xumaantay ku socdeen haddii nala dhaho, maxaa ku jawaabaynaa? Xaggee Ilaahay cudurdaar uga helaynaa subxaana wa tacaala sababta nagu kaliftay inaan wacdino? Qaaluu macdiratan, waa cudurdaarasho, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa aanu cudurdaaranayna darteed ayaanu wacdinaynaa. Waa midda koowaad. Ta labaadna, walacallahum, waxay mudan yihiin ayaga laftigooda, yattaquuna, inay cabsadaan. Waa iska suuragal inay baqaan oo ay waxaan ay ku socdaan iska daayaan oo ay dib u xasuustaan wacdiga iiwaanada marka loo sheego. Falammaa nasuu, markii ay iloobeen, maa kii dukiruu lagu waaniyey bihi maaga, anjayna aladiina, kuwii waan badbaadinay, yanhawna reebahayay, cani isuu'i, xumaanta xaggeeda. Kuwii xumaanta celiyey oo dadka khayrka u sheegay oo munkarka ka reebay oo hadlay, kuwa waa badbaadinay. Wa aqadnaa, waan qabanay, aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay oo dembiga geystay la wacdiyee diidayna, bicadaabin, cadaab baan ku qabanay, cadaabkaasoo ba'iisin, baas leh, cadaab aad u daran oo baaskiisu daran yahay ayaan ku qabanay. Waana bimaa kaanuu, wixii ay ahaayeen darteed, yafsuquuna, kuwa faasiqnimo fala. Falaaganimadii iyo madax adaygii amarka Alle ay ka falaagoobeenay diideenay ka madax adkaadeen, kaa sababtiisaan cadaabka ugu qabanay. Falammaa nasuu, markii ay hilmaameen, maa dukiruu, wixii lagu waaniyey oo la xasuusiyey oo lagu wacdiyey, bihi maaga, anjayna aladiina, kuwii baan badbaadinay buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Cadaabka waxaan ka badbaadinay aladiina kuwii yanhawna reebahayay can isuu'i, xumaanta kuwa dadka ka celinayay, culimmadii wacdisay ee istaagtay, kuwii macruufka dadka amray munkarka ka reebay waan badbaadinay, cadaabkii imaan lahaa baan ka korinay. Wa akhadnaa, waan qabanay, aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay ee dembiga galayna, bicadaabin, cadaab ayaan ku qabanay, ba'iisin, aad u daranoo baas xooggan leh. Waana bimaa kaanuu yafsuquuna, wixii ay ahaayeen kuwa faasiqnimo fala. Yaan la sheegin, waxaan la sheegin kuwii aamusay ama kuwii yidhi maxaa idiin geeyey wacdigooda, maxaad u waaninaysaan. Kuwaasi waa laga aamusay amarkoodii, hadalkoodana lama soo qaadine. Waxa uunbaa la sheegay intii khayrka ummadda u sheegtay ee xumaanta reebtay ee alamr bilmacruuf u istaagtay, nahyiga inay munkarka ka reebaan dadka u kacday, inuu Ilaahay cadaabkii ka badbaadiyey. Intii la wacdiyey, la waaniyee, diidee, dulmiga fashayna cadaab bayiisa in lagu qabtay oo baas leh ayuu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Qoladii saddexaad lama soo hadal qaadin. Qolaa waxay qabaan ayagana in cadaabka lagu daray. Say noqoto Ilaahay baa yaqaanee, waxaa lagu badbaadaa keliya waxay tahay in dadka macruufka la amro. Falammaa nasuu, markii ay iloobeen, maa kii dukiruu bihi lagu xusuusiyey oo lagu waaniyey, anjayna aladiina kuwii waan badbaadinoo waan korinay, yanhawna reebahayoo ummadda ka celinahayay, can isuu'i, xumaanta xaggeeda. Wa akhadnaa, waan ku qabanay, aladiina kuwii dalamuu dulmiga falee gardarrada iyo amarka alla diiditaankiisii la yimidna, bicadaabin ba'iisin, cadaab xun oo baaskiisu daran yahay yaanu ku qabanay. Waana bimaa kaanuu, wixii ay ahaayeen darteed, yafsuquuna, kuwa faasiqnimo fala. Falammaa catow.
Falammaa markii catow ay diideen, falammaa mar allaala markii catow ay madax adeygeen oo ay diideen waaye camaa shay xaggii nuhuu laga reebay canhu xaggiisa, wixii xaggiisa laga reebay markay ka madax adkaydeen oo ay diideen macnaha, qulnaa lahum waxaannu ku nidhi kuunuu ahaada qiradatan daanyeeryaalo khaasi'iina ee hoogay, daanyeero khaasi'iin ahoo dulloobay noqda ayaan ku nidhi buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Mar allaala markay ka madax adkaadeen oo ay diideen, falammaa catow, falammaa markii catow ay madax adeygeen oo ay ka madax adeygeen can maa shay xaggii nuhuu laga reebay canhu xaggiisa, markay ka madax adkaadeen wixii laga reebay xaggiisay ka hari waayeen macnaha, qulnaa lahum waxaanu ku nidhi ayagii kuunuu ahaada oo noqda qiradatan daanyeeryaalo khaasi'iina hoogay ama dulloobay, saa markaa noqda. Waid ta'adana, wadkur xus rasuulkii allow id wakhti ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka Rabbigaa layabcahanna, layabcahanna waan diri ayuu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Layabcahanna diree oo diree, layabcahanna waan diri oo waa diri calayhim korkooda ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaaro, man mid yasuumuhum dhadhansiiya suu'a alcadaabi cadaabkiisa ugu xun. Ina rabbaka rabbigaana la sariicu alciqaabi, alla ciqaabkiisu uu degdegahayo waaye. Wa innahu ilaahay lagafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Waxaad xustaa wakhti Rabbigaa uu fasaxay ama wakhti Rabbigaa uu ogeysiiyey xilliga noocaas bal ummadda u sheeg. Waid ta'adana, waxaad xustaa id wakhti waid ta'adana xus waid wakhti ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka Rabbiga layabcahanna waa diri oo waa diri buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Waxaan diri doonaa calayhim korkooda waa reer bani Israa'iila ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaaro, man cid yasuumuhum dhadhansiisa suu'a alcadaabi cadaabkiisa ugu xun. Ina rabbaka Rabbigaa la sariicu alciqaabi, waa alla ciqaabkiisu degdegahaya. Wa innahu ilaahay lagafuuru, waa alla dhaafid badan, raxiimun haddana naxariis badan. Waqatacnaahum waan googoynay, waqatacnaa waan googoynay hum ayaga fil ardi waa reer bani Israa'iile arlada dhexdeeda waan googoynay buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Fil ardi arlada dhexdeeda umaman ummado xaal ay yihiin ayagoo ummado iyo koox koox ah. Minhum waxaa ka mid ah alsaalixuuna kuwa saalixiin ahoo hagaagsan. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah duuna daalika kaa sokadii kuwa ka sokeeyo saalixnimada ka hooseeya. Wabalownaahum waannu ku imtixaannay bilxasanaati wanaagyaalo iyo wasayi'aati xumaanyaalaba lacallahum yarjicuuna, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo noqdaan ayay mudan yihiin buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna ama si ay u laabtaan oo ay xumaantii iyo wixii laga diiday ay ka laabtaan, samaantii iyo khayrkiina ay markaa ku laabtaan. Ummado ayagoo ahaan googoynay. Waqatacnaahum fi alardi, waqatacnaahum waan googoynay reer bani Israa'iil fi alardi arlada dhexdeedaan ku kala qayqaybinay, qax iyo kuwa gobollo gobolo ah yay adduunka ku noqdeen umaman ummado ayagoo ah xaal ayiin kuwii ummado ah. Minhum ummadaha waxaa ka mid ahaa alsaalixuuna kuwa saalixiin ahoo fiicfiican. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah duuna daalika kaa mid ka hooseeya saalixnimada sukadeedii wax ka hooseeya. Wabalownaahum waan jarribnoo waan ku imtixaannay bilxasanaati wanaagyaalo, caafimaad iyo barwaaqo, madaxtinimo iyo khayr, waasayi'aati xumaayaalo, abaar iyo baahi, dhib iyo mashaakil labadaba waan ku imtixaannay. Lacallahum waxay mudan yihiin ama si ay yarjicuuna u laabtaan. Fakhalafa waxaa Khaliif noqday, fakhalafa waxaa dib maray min bacdihim kuwa gadaashooda khalfun.
Khalf waa kuwo xunxun ah, khaliifkan ama khalfigan waa kuwa sharta Khaliif ku noqday. Warithuu waxay dhaxleen buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, warithuu kuwaasoo warithuu lkitaaba kitaabkii dhaxlay, warithuu dhaxlay alkitaaba kitaabkii dhaxlay, ya'khuduuna ayagoo qaadanahaya, ya'khuduuna ama waxay qaadanahayaan dheh carada haada aladnaa midkan dhow caradkiisii dheeftiisa, carada haada aladnaa midkan dhow ee liita dheeftiisay qaadanahayaan. Wayaquuluuna waxay odhanahayaan sayukfaru lanaa, waana loo dhaafi doonaa, sayukfaru lanaa waana loo dhaafayaa. Wa in ya'tihim hadduu u yimaada caradun dheef mithluhu kiyaasoo kale ahna ya'khuduuhu way qaadanayaan. Haddana haddii caradkaasoo kale uu u yimaado buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, kii hadda way qaateen, midkii dhowaa ee liitay waxay dhaheen way og yihiin dembi inuu yaho waana loo dhaafi doonaa. Haddana mid kale oo noocaasoo kale hadduu u yimaado ya'khudu ay qaadanayaan, haddana way qaadanahayaan. Alam yu'khad miyaan la qabanin calayhim korkooda miithaaqulkitaabi kitaabka ballantiisa miyaan lagu qabanin oo ahayd anlaa yaquuluu inaysan ku odhanaysan ku hadlin cala Allaahi alla dushiisa ila alxaqa xaq mooyaane. Xaq ma ahee inaysan wax kale ku hadlin oy alla dushiisa ku odhanin, ballan noocaasa miyaan lagu qabanin. Oo wadarasuu sowma daarisaynin oo sowma akhrinin buu yidhi Ilaahay maa fiihi waxa gudihiisa ku dhex jira kitaabka. Waaddaaru alaakhiratu daarta dambe ee aakhira khayrun u khayr badan liladiina yattaquuna kuwa cabsanaayee. Afalaa tacqiluuna, afalaa tacqiluuna miyaydan caqli qaadanin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Miyaadan caqli qaadanaynin? Kuwa caqliyeeya oo wax fahmo oo garaad leh ma ihidin miya? Fakhalafa waxaa gadaal maray min bacdihim kuwaa gadaashooda ummadahaas la kala qaybiyey oo saalixiin iyo kuwa ka sokeeyaba isugu jiray, khalfun kuwa xunxun baa ka gadaal maray, kuwa sharta Khaliif ku noqday ayaa ka gadaal maray oo warithuu dhaxlay alkitaaba kitaabkii Towraad bay dhaxleen, akhrintiisii xukunkiisii ku dhaqankiisa. Ya'khuduuna ayagoo qaadanahaya ama waxay qaadanayaan carada haada aladnaa midkan liitee hooseeya dheeftiisa, waa laaluushkii, waa wixii la mid ahaa carada haada aladnaa. Wayaquuluuna waxay odhanahayaan sayukfaru lanaa waana loo dhaafi, waana loo dhaafi doonaa oo Ilaahay wuuna cafinayaa. Wa in ya'tihim hadduu u yimaado haddana caradun dheef oo mithluhu kaasoo kale ahna ya'khuduuhu ay qaadanayaan haddana. Alam yu'khad miyaanan la qaban oon lagu qaadin calayhim korkooda miithaaqu alkitaabi kitaabka ballantiisa oo ahayd anlaa yaquuluu inaysan ku odhanin cala Allaahi alla korkiisa ila alxaqa xaq mooye, alla dushiisa waxaan xaq ahayn meehee wax kale inaysan ka sheegin. Wax Ilaahay xalaaleeyey inaysan dhihin waa xaaraam, wax Ilaahay xaaraantinimey inaysan dhihin waa xalaal. Xuduudda alla uu siduu u jeexay inay u jeexaanaysan waxba kaga xadgudbin. Anlaa yaquuluu says inaysan odhan baa lagu qaaday ballan ah cala Allaahi Ilaahay dushiisa ila alxaqa xaq mooye wax kale. Oo wadarasuu ma daarisayn oo ma aqrinin miyaa maa fiihi waxa ku dhex jira. Wadarasuu miyaysan darsin, miyaysan u kuurgelin oysan fiirfiirinin maa fiihi waxa kitaabka gudihiisa ahaaday. Waaddaaru alaakhiratu daarta dambe ee aakhira ayaa khayrun u khayr badan liladiina yattaquuna kuwa baqahayee. Afalaa tacqiluuna miyaydan caqli qaadanin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwii yumasikuuna haysta oo qabsaday bilkitaabi kitaabka oo wa aqaamuu. Toosiyey buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala oo oogay assalaata salaada, innaa annagu laa nudiicu dayici mayno oo ku ciyaari mayno ajra almuslixiina muslixiinta ajirkooda, kuwa wax wanaajiya oo wixii la halleeya hagaajiya, camalkooda hagaajiya, wix allaala wixii dhibaato gohda ummadda u muslixeeyo muslixiinta ah Wax islaaxiyee wax hagaajiya camalkooda ma dayacno. Waaladiina kuwii yumasikuuna haystay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, qabsanayuu ku dhegay oo haystay bilkitaabi kitaabka, oo wa aqaamuu toosiyey oo oogay assalaata salaadana hagaajiyey. Waa dad camal wanaagsan la yimid, kitaabkiibay qabsadeen, way ku dhaqmeen, ummaddana way ku xukmiyeen, way aqriyeen, dadkiina way bareen, way ku dhaqmeen, dadkiina way gaarsiiyeen. Oo wa aqaamuu asalaata, oo wa aqaamuu toosiyey haddana assalaata salaada. Innaa annagu laa nudiicu ma dayacayno hallayn mayno ajra almuslixiina, kuwa muslixiinta ee wax hagaajiya camalkooda ma dayacayna buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ajirkoodii abaalkooda kama hadlayna, kama dayacno, si allaala sidii loogu ballanqaadaa loo siiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ugu talagalay abaalgudkan ugu fiican in la siiyo, saa darteed intaba markaa way leeyihiin. Waaladiina yumasikuuna bilkitaabi, kuwa kitaabka qabsaday oo wa aqaamuu asalaata salaadana oogay, innaa annagu laa nudiicu ma dayacayna ajra almuslixiina, muslixiinta ajirkooda. Waid qaalat, wadkur xus id waqti qaalad ay tiri ummatun ummad oo minhum ayay ka mid ah, lima taciduuna, maxaad u wacdinaysaan ood u waaninaysaan qowman qowm allaahu ilaahay muhlikuhum uu halaagahayo, midkii halaagaya ah, aw mucadibuhum ama uu cadaabahaya cadaaban cadaab shadiidan oo daran, maxaa idiin geeyey waanintooda? Qaaluu, culimmadii waxay dhaheen wax wacdisay, macdiratan cudurdaarasho darteed baan u wacdinaynaa, ilaa rabbikum Rabbigiin xaggiisa aanu cudur daaranayna, walacallahum iyo inay ayagu yattaquuna cabsadaan, walacallahum iyo waxay mudan yihiin yattaquuna inay dhowrsadaanay iska daayaan wixii loo diiday. Falammaa nasuu markay hilmaameen maa kii dukiruu lagu waaniyey bihi maagaana, anjaynaa waan badbaadinay aladiina kuwii yanhawna reebahayay can isuu'i xumaanta xaggeeda kuwii celiyey, wa akhadanaa waan qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmiga falayna bicadaabin cadaab ayaan ku qabanay ba'iisin ee baas lahee baaskiisu daran yahay, waana bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen sababteeda yafsuquuna kuwa faasiqnimo fala. Falammaa markii catow ay madax adkaadeen can maa shay xaggii ay ka madax adeegeen nuhu laga reebay canhu xaggiisa, qulnaa waxaanu ku niri lahum ayaga kuunuu ahaada qiradatan daanyeeryaalo khaasi'iina dulloobay oo hoogay. Waid ta'adana, waxaad xustaa wakhti uu ogeysiiyey rabbuka Rabbiga, layabcahanna waan diri oo waan dirahayaa calayhim korkooda waa reer bani Israa'iile ilaa yowmi alqiyaamati ilaa maalinta qiyaame laga gaaro man yasuumuhum mid dhadhansiiya suu'a alcadaabi cadaabkiisa ugu xun. Ina rabbaka rabbigaana la sariicu alciqaabi miduu ciqaabkiisu degdegahaya waaye. Wa innahu ilaahay lagafuurun waa alla dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Haddana waqatacnaahum waanu googoynay ayagii fil ardi arlada dhexdeeda umaman ummado xaale ay yihiin. Minhum waxaa ka mid ah ummadaha alsaalixuuna kuwa saalixiin ahoo fiicfiican, wa minhum waxaa kaloo ka mid ah duuna daalika kaa sokadii kuwa ah saalixnimada kuwa ka hooseeya. Wabalownaahum waanu imtixaanno waxaan ku jarribnay bilxasanaati waalasayi'aati wanaagyaalii xumaanyaalo labadaba, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaan. Fakhalafa waxaa ka gadaal maray oo Khaliif noqday min bacdihim kuwaa gadaashooda khalfun kuwa xunxun ah dheh, warithuu alkitaaba warithuu dhaxlay alkitaaba kitaabkii dhaxlay, ya'khuduuna ayagoo qaadanaya, ya'khuduuna waxay qaadanahayaan carada haada aladnaa midkan liitee hooseeya dheeftiisa, waa laaluushka waxyaabaha la midka ah, waxaan adduunkee liita dheeftiisa. Wayaquuluuna waxay odhanahayaan sayukfaru lanaa waana loo dhaafi doonaa. Wain ya'tihim hadduu u yimaado haddana caradun dheef oo midluhu kaasoo kale ah ya'khuduuhu ay qaadanahayaan haddana. Alam yu'khad miyaan la qaban oon lagu qaadin calayhim korkooda miithaaqu alkitaabi kitaabka ballantiisa.
Kitaabka ballantiisa miyaan lagu qaadin oo ah anlaa yaquuluu, inaysan ku hadlinaysan ku odhanin, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, ila alxaqa, xaq mooye. Wadarasuu, ma daarisaynin miya? Wadarasuu, sow ma aqrinin oo ma daarisayninoo ma aqrinin miyaa maa fiihi, waxa kitaabka ku dhex sugan? Waaddaaru alaakhiratu, daarta dambee aakhira ayaa khayrun khayr badanoo liladiina kuwii u fiican oo u khayr badan yattaquuna cabsanahayay. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli qaadanaynin? Waaladiina yumasikuuna bilkitaabi, waaladiina kuwii yumasikuuna haysta oo ku dheggan ee qabsaday bilkitaabi kitaabka, oo wa aqaamuu toosiyey oo oogay alsalaata, salaadana hagaajiyey. Innaa annagu laa nudiicu, dayici mayno, ku hallayn mayno, kuna ciyaari mayno ajra almuslixiina, muslixiinta abaalkooda, dadka wax islaaxiya, camalkooda toosiya, bulshada hagaajiya, wixii xumaada islaaxiye toosiya, abaalkooda annagu dayici mayna. Waid nataqna aljabal. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.
أخرى.